Xeraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhulkii culummada iyo ducada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. Maantay waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii saddexdii sano oo lasoo dhaafay ee khaldantay, oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen, dhulkii culimmada iyo halyeeyada, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo Ilaahay barakeeyey, ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. Soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan haddana saas isugu qoys ah, laakiin nasiib darra ay colaadi soo kala dhex gashay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah, isu timaadaan, iscafisaan, qalbiyada iyo gacmaha isu furtaan. Waxaa ila socday dad walaalihiina oo Dhuusamareeb iyo Huurshe naga soo raacay oo u yimid inay magaaladooda soo degaan, guryahooda iyo iskuulladooda iyo ceelashooda inay dib ugu soo laabtaan. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? Si fiican idinma maqlin. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? Ma ballan qaadaysaan inaan dhib dambe dhacayn? Ma ballan qaadaysiin? Waxaan leeyahay dadkii walaalihiina oo halkan u yimid guryahoodii iyo xoolahoodii, waxaan rabnaa in si shuruud la'aanah loogu soo dhoweeyo, caawana guryahooda loo furo. Sidaasi ballan ma tahay? Halkaas waxaa ka muuqatay inaan karfan guduudan ku xirnay colaaddii, god aan u qodnay, aan ku duugnay. Soo sidaas ma aha? Taasoo ka turjumaysa mar dambe inaanay Huurshe iyo Xeraale colaadi ka dhici doonin oo lagu aqoonsan doono nabad keliya. Soo sidaas ma aha? Waxaa kaloon isku raacnay annagoo wada jirna inaanan u dulqaadan doonin qofkii isku dayda inay colaaddaas soo noolayso. Meel ma uga soo wada jeesanaynaa qofkii isku dayda inay colaaddaas soo noolayso? Si fiican idinma maqlin. Meel ma uga soo wada jeesanaynaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdiinna oo dhan, oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, labada aqal, kulligood way isku raacsan yihiin, wayna isku garab taagan yihiin inaad aastaan colaaddan. Kulligeed dowladda federaalka oo madaxweynuhu uga horeeyo waxay aaminsan yihiin wixii maanta halkan aad ka samayseen inay tahay taariikh cusub oo isqoraysa, taariikh cusub oo aad u qorteen ummadda Soomaaliyeed, oo ah idinku Galmudugti laysu keenayey, dib loo heshiisiinayey, inaad hormuud ka noqoteen una furteen albaabkii nabadda iyo horumarka. Waa ku mahadsantihiin, waa wax weyn ood bilowdeen. Laba habeen ka hor waxaa la lahaa Xeraale iyo Huurshe maxaan ka yeelnaa? Xala waxaa la lahaa ku dayo Huurshe iyo Xeraale, ku dayo reer Fiqi Maxamed. Halkaasaad maraysaan, waa idiin hambalyaynayaa. Taariikhdu waa intaas, waa wiil iyo gabar, waa odayaal iyo dhallinyaro iyo siyaasiyiin ku dhiirada inay sameeyaan wixii hore wax ka duwan. Taasaa noo keentay maantay inaan ku guulaysanno inaan godkii ku ridno maradii guduudneed. Idinkana reer Galmudug ay idin yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan ku daysanno. Yaa ka fikiraayay 2 maalmood ka hor in la yidhaahdo Xeraalaha lagu daysado? Caawa waxaad joogtaan inaad tihiin hormuudkii reer Galmudug iyo hormuudkii Soomaaliyeed. Yaanay idinka fakanin gacantaa laydiin soo geliyey. Dhammaan hay-adaha dowladda oo halkan jooga, amni iyo wasaarado, waxaan leeyahay waa inaad 100% la shaqaysaan walaalaheen, la adkaysaan nabadda, la dhuudhuujisaan waxa ka dhiman, tababarka ay doonayaan aad u furtaan, baahida ay qabaan aad kala shaqaysaan. Dhammaan hay-adaha horumarinta dowladda waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Waa inaad la shaqaysaan reer Huurshe iyo reer Xeraale, baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan. Hay-adaha caalamiga ah oo ka howlgala dalka Soomaaliya, idinkuna dalkan waxaad u joogtaan inaad haqabtirtaan baahida dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa meeshii ugu baahi badneed. Dhammaan hay-adaha horumarinta iyo gargaarka waxaan leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u timaadaan Huurshe iyo Xeraale, waana idinkula xisaabtamaynaa inaad caawisaan dadkan. Reer Huurshe iyo reer Xeraalena waxaan leenahay waa inay dawladdu idinkala shaqaysaa sidii aad u heli laheedeen amni waara, inaad u heshaan ciidan boolisa oo halkan ka yimaada, la idiin tababaro, la idiin qarameeyo, idiin dhexeeya oo idiin ilaaliya amniga inta laga gaarayana dowladda federaalka idinkala shaqayso amnigiinna si amnigiinna u sugnaado. Laakiin amniga saxda ah oo muhiimka ah waa midka qalbigiinna ku jira, waa midkii ay tahay inaad iscafisaan, waa midkii ay tahay inaad aqbashaan colaad waa lagu daalay, nabad uunbaa wax lagu helaa. Waa midkay tahay inaad aqbashaan midnimadu inay xoog tahay, kala qoqobnaantuna ay hoog tahay. Waa midda ay tahay inaan halkan ku aragnay dad walaalo ah oon sanado isi salaamin inay maanta isi salaamaan. Waa ina midda aan ku aragnay in Wasiir Saadaq ay tiraahdo hooyo halkan joogta hooyadiis baan ahay, ay hamuun u qaado, isaguna sidaas oo kale. Waa midda halkan joogto ah inay walaalo is arkaan aan horey soo arki jirin. Lama qaadan karo idinkoo dhashii culummada ah, dadkii laga soo gaaray diinta, in halkan ay ka dhacaan wax noocaasa mar dambe. Maalintii horan halkan idinkugu imid waxaan idinka ballan qaaday in dawladdu ay ka shaqayn doonto in laga dhaliyo dib u heshiisiin halkan. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka shaqaynaynay dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan, baarlamaanka labadiisa aqal, xukuumadda, xafiiska madaxweynaha, kulligeen inaan ka wada shaqaynaynay kuna minaysnayn inaan keenno guushan idinku aad leedihiin. Haddana diyaar aanu nahay inaan idinkala sii shaqayno, laakiin idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas. Soomaali baa idin fiirsanaysa, adduunyadaa idin fiirsanaysa, taariikhdan cusuboo qorantay oo iftiinka ah. Codsi ma aha, waa idin baryaynaa, idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhda mugdi ay. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Sidii hore way ku soo daaleen, kuna heli maayaan. Haddii aad ku sii wadaanna adduunyadana waad ku halaagmaysaan, aakhirana waa laydinku cadaabayaa. Waxaan leeyahay Soomaali colaad way ka soo daashay walaalayaalow, mar dambe yaanan u dulqaadanin. Reer Xeraale iyo reer Huurshe Allah barakeeyo, Ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo. Soomaalida kalena Ilaahay ha uga dhiga iftiin ay iyaguna tusaale ku qaataan. Waxaan leeyahay qaybtaydii iiga aadanayd ra'iisul wasaaraha duco iyo dadaalba waan idinku bixiyey, inta kale idinkaan idinkaga tegey. Waa mahadsan.